Waxaan bogaadinayaa kelmadihii sharafta lahaa ee halkan ikhyaartii iga horreysay ay yidhaahdeen. Anugu halkan markaan inla fadhiyo waxaan ahay xubin ka mida dowladda Puntland, baarlamaanka Puntland ee hadda jooga ee 66da ah. Markaan sheegto magacaas, way dhici kartaa saaka inaanu dhaliil leenahay. Waad odhanaysaan dee baarlamaankii dhacdadii inu ku dhacday meelay kaga tirsan yihiin lama hayehe, Todob Faarax saaka kelmaddiisu maxay noqonaysaa? Waan qaadanaynaa dhaliishayada, waana wax muuqda. Waxaan leenahay sarar muuqdahaa su-aal ka dhan miyay ahayd? Wax laga doodi karo ama laga hadli karo ama la inkiri karo maaha. Markaan intaa idhaahdo, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa, u cayilinayaa kelmadihiinnii halkan aad ka tidhaahdeen ee sharafta lahaa ee taageerada isimadii halkan dhibkiina ku dhacay ay ka soo saareen baaqoodii nabadaynta xambaarsanaa. Wax waa dhacaan, maxay u dhaceen lama yidhaahdo, maxaa laga qabtay baa la yidhahda. Taas ayaan waxa weeye ku darayaa dadka shacabka oo halkan fadhiya taageeradaas lala garab taagnaa isimadii ee nabadgelyada xambaarsanaa. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa kelmaddii madaxweynaha baaqiisa ahayd nabadgelyada xambaarsanayd ee lagaga soo noqday dagaalkii ina ku dhacay. Ayaan isleeyahay waxaan u ilaynaa nafya shaydaan cid walba oo ka soo shaqaysay. Wax guule laguma gaarin, dad baa ina kaga dhintay. Waxay ahayd runtii nasiib darro weyn oo ina ku dhacday. Intaa kadib dadka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, inay midnimadooda ka shaqeeyaan, inay iskaashadaan, inay ilaashadaan mandaqadaas yar oo waxa weeye markii dowladdii dhexe ina ka burburtay la dhistay, wixii lagu dhistay in la isku ixtiraamo, in waxa weeye qolo walba ay meesheeda ku gaarto, waxyaalaha yaryar ee tabashooyinka ku jiraanna aynu iska xalinno insha Allah. Gobollada dhammaantood miisaaniyadda Puntland waxaa ugu jirta horumarin. Tii u dambeysay oo hadda ka baarlamaan ahaan aanu ansixinay waxaa ku jirtay miisaaniyadda gobollada, ama caasimadda ha ahaato ama gobollada kale ha ahaato. Laakiin nasiib darro waxaa noqotay saddexdii sano oo hadda anugu baarlamaanka ka mid ahaa inaysan fulin. Waxay ka fuli weyday haddii in lagula xisaabtamo waa muhiim in xuquuqdaas hadda maanta halkan ka jidowday ee la tabanayey dadka waxa weeye shacabka ah ay ka qayliyeen meel kastay tahay inay gaarto waxaa miisaaniyadda ugu jira iyo kuwa hadda waxa weeye ay ismadu soo gudbiyeenna waa waxaan soo dhoweynayno. Anigu maahay xildhibaan golo deegaan oo Boosaaso, waxaan u hadlayaa Puntland oo dhan, Boosaaso ilaa Maagaldogob, kulligood xuquuq bay leeyihiin. Mid walba waxaanu leenahay inta ay leedahay inay meesheeda ugu tagto yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dekedda iyo ayraboorka, ayraboorada iyo waddooyinka dhammaan waa kaabayaashii dhaqaalaha. Iyagana hadday aan laga shaqayn oo xuquuqdoodii iyo sidii waxa weeye loo horumarin lahaa aan laga shaqayn, haddee mid walba waxa weeye meeshaada dhibku ku qabsanayaa. DP World waxay ahayd dowladdii ka horreysay dowladdan Saciid Cabdullaahi Deni heshiis ay gashay oo si khaldan loo galay oo aan dadka shacabkaa lala wadaagin oo baarlamaankii wakhtigaa joogay uusan ka fiirsan oo maanta 5 sano inu ku maraysa. Waxaan ka mid ahay guddiga ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan uga hadalnay saddexdii sano ina soo dhaafay si mug leh. Waxaanu ku soo darray ajendo walba oo lagaga hadlayey kalfadhiyadiina soo dhaafay. Nasiib darro waxay ahayd waxaa lagu hayay dagaal qaawan oo bareero ah oo ciddii ka hadashahay ku eedaysan tahay. Waxaana isleeyahay markaan baarlamaanka nahay, innagoo aan fulinta u gudbin, eedeeda waxa iska leh Guddoonkii baarlamaanka ee wakhtigaa joogay oo mar walba ku xisaabtamaya inuu wakhtiga ka dilo ama waxa weeye ka dagaalamaya in ajendaha soo gasho. Intayada kale ee xildhibaanadaana eeddaas waa la wadaagnaa, maxaa yeelay haddii aan anagu aan ka fayownahay, keligood wax ma noqdeen. Iyadana waxaan leenahay maanta aan ka fara buuxsanno wixii annaga baarlamaanka ahay aan qaban weynay. Ilaahay wuxuu u soo dhiibay isimadii awalna markii wakhtigii dowladda Cabdiweli la isku qabtay oo dekaddu muddaha xirayd, waxa Ilaahay u soo diray isimadaasay ahaayeen. Waxyaalihii laga hadlayey oo ku qoraa heshiiskaas waxaa ka mid ahaa tankii inay ku dhacdo lacagta boorjaajka $28 lana gaadhsiin karo 40. Muran iyo qaylo ka timi dadka shacabka iyo ganacsatadii ayaa waxay isimadu ku dhexdhexaadiyeen 5% in la qaado. Waxayna ahayd 6 bilood in lagu qaado. 6dii bilood baa waxayna ku maraysaa maanta halkayna la marayso oo 5 sano iyo wamaasaada noqotay. Waxaan leeyahay marka maanta dowladda iyo shacabka iyo dhammaanteen inagoo iskaashanayna waxaan rabnaa inaan ka fara buuxsanno oo waxa weeye dekedeennii waynu dhisan karnaa inu dhisanno oo hareeraha ka istaagno oo waxa weeye afka walaalkaa ku xun oo afkaaga ku xun oo afka walaalkaa ku wanaagsan baa jira. Madaxweynuhu maanta inuu yidhaahdo idhiwol ha baxdo way kaga fiican yihiin in ama isimadu saaraan ama baarlamaanku uu saaro. Nasiib wanaag Ilaahay waa keenay. Inaanu hareeraha ka istaagno weeye. Dadka ganacsatada ah ee reer Puntland ama heer Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay u soo jeestaan sida hadda aynu ugu guulaysanay dekedii Garacad in loo istaago oo loo dhiso. Anugu ganacsatadana waa ka mid ahay, dowladdana waa ka mid ahay. Halkaa waxaan ugu baaqayaa qofka ugu horeeya oo ka qayb qaadanaya inaan noqdo 500,000 inaan ka qayb qaato insha Allahu. Ganacsatada kalena oo hantida badan haysato, iga hantida badanna, waxaan u soo jeedinayaa nin walba inuu maanta u istaago hawshaasna uu ka qayb qaato. Nabad iyo wada isu tanaasul iyo xasilooni baa ina dhaqda. Madaxweynahana waxaanu leenahay waxa weeye inta naga dhiman oo shacabku ay tabanayaan, madaxweyne dhammaystir. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin khiyaartiina sharafta halkan ka soo qayb gashay.